Imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo maraya maalintii saddexaad ayaa maanta waxaa kormeer ku yimiday gobolkan Gebiley guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Daa'uud. Isla markaasina wuxuu soo kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada ay imtixaanku ka socday ee gobolkan Gebiley. Isagoo ka hadlay guddoomiyuhu ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo indhaydheynaya sida hawsha ay u socoto. Annaga gobol ahaana aanu si wanaagsan oo howlkarnimo aanu samaynay. Gabiley waxaa lagu gelaya imtixaanka 17 goobood. Goob yaroo kaloo noo soo raacdayoo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkaan u sheegaya goobtaasina ay tahay jeelka, oo laba arday oo midna dugsiga dhexe yahay, midna dugsiga sare, ayaanu maalin walba imtixaankoodii askari iyo macallin iyo taliyaha jeelka aanu u geynaa oo imtixaanadoodii ay galeen. Wax dhibaato ah oo halkaa nagaga soo baxayna ma jiro. Ardaydana horaa looga wacyigeliyo, bahda saxaafadda uga wacyigelisay inaan moobil lasoo qaadan. Waxaana lagu baadhaa intaanay iskuulka iman, geedhkaa lagu soo baadhaa. Waalidiintana waxaan idhi intaa hadhow dacwoon lahaydeen oo odhan lahaydeen moobil baana laga qaaday, reer walowba moobilkaagii inankaaga ka qabo. Marka wax moobil ah oo aanu iminka ka cabanno oo ardaydii iyagaaba iska soo dhigay. Imtixaankuna waxa weeye mid mustawahoodii yahoo wax cabasho ah oo ay maaddo ay ka cabanayaanna aanay jirin.
Waa arkanaa inay si degan ay wax u socdaan. Baalkaasi hadduu idinka maqan yahay, balaaya idinka maqan. Haddii moobilkaasi idinka maqan yahay, waa arlad weyn, way nagiidahay, wayna degan tahay. Waxaan leeyahay geedkan garbida ee aan hoos joogo waxa weeyaan laba geed bay isku iyo ismatalaan. Geedkii waadhida la odhan jiro dabar go'ay iyo darayga ayay isu egyihiin. Waa dhirta inagu naadirka weeyaan.
Waa intaan ilaa imtixaanku bilaabmay waa meeshii ugu deganayd gobolka Gabiley aanu soo gallay, laga soo bilaabo Arabsiyo iyo Gabiley oo imika joogno. Runtii Wajaalana inaan gaadhnaan jecel hadduu Ilaahay yidhaa. Waaba kayra caadiba, waa mucjiso. Yacni arday imtixaan gelayso sidaa u degan waa markii koowaad in la kulmo. Aad baan ula yaabay. Dee markaa berigaanu yaryaraynaynu Gabiley joogi jirnay, Gabiley waa guriga diintii iyo baanu odhan jirnayoo dee waxaan is idhi malaha tiiba kulla shay yarjicu ilaa aslihi. Gabiley waxa ku soo noqotaan is idhi malaha deganaanshihi oo diintii baa ku soo duxday. Gabiley meel diineed bay ahayd oo wadaadda xukumaan. Dee ardaydan sanadkan waxaan is idhi malaha tafiirtii baa dib u soo noolaatayoo sida degan maadadii fisigiska oo Hargeysa buuqeega iyo dagaalkeyga wixii ka dhacaanu ogeyn, iyaga deera deera ma herdiin. Waan weydiiyey, waxay ugu yidhahdeen waaba tii noogu fiicnayd, iyagoon sugeyn kalaas walba mar baan gallay. Marka horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyuhuna sanadkan wuu ku cusub yahay, waa guddoomiyihii koowaad ee imtixaanka la kowsada sanadkan. Sanadadii hore moobile iyo dagaale iyo baanu Gebile wada geli jirnay sanadkan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa nasiibkii weeyi, waa sanadkii ugu deganayd Gebile guud ahaan intaanu ka soo marnay. Arabsi aanu soo marnay waan ka yaabnayba. Arabsiyo iyadu sidii wafdibayba caleemo qoyan, iyaguna sasaacay baanu ku soo beegannay, sidii wafdibayba noo soo dhoweeyeen runtii. Marka waxa weeye halkanna waaban yaabnay ardaydu saacaddii loogu talagalay. Waxaan markaa ardayda dalka kale u sheegaya, qaarna askartaa geedaha hoostooda ka soo kaxaynaysa Hargeysa, qaar waa la baryayey war kaale maadada gal. Gabileyna waxaanu tagnay ardaydu iyadoon wakhtigiiba gaadhin bay kalaasyada sii fadhiyaan. Marka aad baan ugu hambalyanaya, Ilaahayna ha barakeeyo, guul baanu rajaynaya. Ardayda waxaynu ugu talagalnay sidaasaa in lagaga daydaynu runtii u baahannahay. Guud ahaanna waalidiinta Gabiley, qofka deyntiisa la xaqiri maayo, iyo ardaydaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Aad bay nooga farxiyeen, Allaha ka farxiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.